Dalkan meeshu jooga waxaa dhaafin kara qof u diyaargaroobay in sarwaalka labadiisa gadaf lagu dhego, jaakadda laga jeexjeexo, waxaa waaye wax kasta lagu sameeyo, laakiin visionkiisa meesha u socda ay caddahay. Mararka qaarkood waa lagu legdi, waa haddana waa iska kici.
Waa yahay, waa yahay. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay dalkan, wuxuu yiri kaliya, wuxuu yiri waxaa halkuu jooga ka widi karo nin maaragtay shaatiga laga jeexa oo surwaalka maaragtay labada dhinac looga dhigo ayaa dalka halka oo jooga ka widi karo oo kali ah, ayuu yidhi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadiyo, halkaad nagala socotaan waa page-ka Facebooka ku leenahay ee Hanmaal Media. Hadduu Allah awoodda la yidhahdo, caaw waxaan rabaa halka inaan kugu qaadaa dhigo saddex qodob ayaan rabaa inaan ka hadla. Daawada, soo dhawow. Haddii aad page-ka ku cusubta si xaqiisa, haddii aad YouTube-ka xataa weera soo booqana, fadlan hadda soo booqo. Waayahay, maxay yihiin saddexda qodob? Qodobka ugu horeeyo oo aan raba inaan halkaa kugu qaada dhiga ayaa wuxuu yahay Ra-iisul Wasaare Xamsa oo maanta ninkii Saciidan yahay hadda waa sarbeeb aan caadi ahayn iyo hadallo maaragtay si bareer ah oo aan caadi ahayn horta dharbaash ugu dhiftay una garbaashay. Qodobadaas kow. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo shalay sidaad ogeedeen Boosaaso waxaa xirtay ciidamo mushaar la-aan hayso oo ciidamada Puntland ka mid ah. Sidoo kale maanta Garow waxaa xirtay ciidamo mushaar la-aan ka cabaadayo oo ciidamada Puntland ka mid ah. Saddexdaas qodob ayaan rabaa inaan falanqeeyo. Ninka Saciidaniyana caawa waxaan rabaa inaan ugu tago hal waano oo aan faro. Daawada, soo dhawow. Waayahay, Ra-iisul Wasaare Xamse horta maanta waa hadlay sida aad dhegaysateen oo video aad ku maqasheen. Ra-iisul wasaaraha wuxuu yidhi dalkaani halka uu joogo waxaa ka widi kara oo kale, ayuu yidhi, nin maaragtay diyaar u ah in darfaha looga dhigo oo surwaalka laga siibo, laga jiido, hadduu Ilaah kuusama diidan jaakada laga jeexjeexo amba suudka. Ninkaas oo kali ah ayaa dalka halkuu joogo ka samata bixi karo. Ujeedka waa fahmi kartiino, yacni nin la mucaarade oo la dhibaateeyo lee dalkan wax ka bixi karo. Sideeda banaanba wuxuu yidhi ra-iisul wasaaraha hadalkiisana waxaa kamid ah dheg shaq loo siima dastuurka iyo dayn cafinta iyo wax walba waa la dhamaystira. Qof maqana wuxuu yidhi dheg jalq loo siimaa. Sababta uu sheegan ayaana waxay tahay, wuxuu yidhi dalka, wuxuu yidhi imaada wur ee talada qod uga darshayaa kuu diido wur, weliba waa lagu tuugtuugaa ugu dar ra-iisul wasaaraha. Sideeda banaanba hadalka ma u socdana iyo meesha loola jeedo iyo meesha usha ay ku dhacaysana aniga waa ognahay. Dabaalo ma nihin, dabaalo ma nihin. Ra-iisul wasaaruhu hadalkiisa meeshuu ula jeedo aad iyo aadaan u fahamsannahay. Waxaa kamid ah hadalkiisa inuu yiri ra-iisul wasaaruhu haddii, wuxuu yiri, aad ahayd 20 sano dhiiqa jiif oo wuxuu yiri hal habeen inta lagu soo wada sariirtaa ku seexa lagu yidhaa ku jiifa maysido. Yacni waad fahmi kartaan. Wuxuu yiri haddaad 20 sano maha qof, yacni fiirsha ujeedka fahma, 20 sano haddaad dhiiqa jiif ahayd hal habeen yeeli maysid sariirtan ku seexo. Yacni wuxuu ka wadaa horta ada la qari aniga ma aqaani. Saciidan yow, aday horta usha kugu socotaa. 20 sano haddaad ahaadaa lagu yiri maaragtay wax ummadda qaso, ummadda dhibaateeyo, aan laga soco karin, dowladnimada aysan ka soco karin, waxaa la yidhi maanta yeeli maysidaa la yidhi, ilaan dhiiqadaad u barataad rabtaa, dhiiqadaad u barataad rabtaa. Ana koo og dowladdii Farmaajo waxaad ku haysay, sida oo kale dowladdanna waxaad ku haysa waa la soconnaa sida xaqiiqda ah. Laakiin Saciidow, sidaan horta lagaama filayn, balse waa naqatay, waaba dhacdaba. Hal sameeya hadda halka waddo kuu banaan ayaana waxay tahay inaad maaragta ummadda aad dib ul heshiiso, aad soo fadhiisato miiska wadahadalka, ummadda Soomaaliyeed aad iska hor keenaysana jooji. Ra-iisul wasaaruhu hadalkiisa waxaa kamid ahayd dadka wuxuu yiri dan gaar ah wur. Fiirsha, meeqa mara inii sheegnay Saciidana dan gaar ah wataahe, yowsan shacabow dantiina guud ina seejinin, dantiina guud yowsan ina seejinin. Hadalka ra-iisul wasaaraha waxaa ku jirtay haddii wuxuu yiri dan khaasa aad weysay, wuxuu yiri tafaha uga dhigin danta guud. Waana xaqiiq. Haddii maaragta Saciidow aad dantaada weysay, ummadda maaragta dantooda guud tafaha uga dhigin. Ra-iisul wasaaruhu hadalkiisa waxaan ka dareemi karnaa yacni qofkaas meeshaas ha lii geeyo haddii lagaa diido, yacni Saciidan inuu dalbado in meel la geeyo maaragta ayaan ka dareemi karnaa. Laakiin waxaan ku leeyahay Saciidow, adduunka wax ka wanaagsan male in la wada hadlo, lana fadhiisto, liisfahmo, wax ka wanaagsan ma jiraan. Amba gafuurka kuusta amba ha kuusini, taasi aday ku qusaysaa. Ana shacabka reer Puntland maanta runtaa u sheegayaa, shacabka reer Puntland ow, dantiina iyo danta dani kala fahma. Maalintaas ayaa waxaa naqon doontaa dad caqli leh. Dantiina iyo danta dani kala fahma. Kuma xirno dantiina danta dani, danta danina kuma xirno dantiina. Xaqiiqda indii sheegaya, sideeda banaanba waxaa la rabaa laba shay markay iska hor yimaadiin oo laba dhibaato ay dhacdo, waxaa la isku dayaa in la xaliyo tan weyn. Haddii maaragtay aad wax aragtaan oo.
Oo maaragtay halku u socdo Dani aad aragtaanna oo aad kusii taageertaan, adinkaa isdhumiyey. Shacabow, adinkaa isdhumiyey. Ummad idin necabna ma jirto. Horaa laydinkugu sheegay, ra-iisul wasaaraha inii sheegay, madaxweynaha inii sheegay. Dowladaynana qof allaala qof ay cuqdad u qabta ma jirto sida la sheegee. Waxaa idin leeyahay, cuqdada qalbigiina ku jirta ka saara, nacalaa shaydaan ku yaale. Ee dowladda Soomaaliya wax idinkaaga wanaagsan ma jiraan, dowladdu wax idinkaaga wanaagsan ma jiraan. Anigu xaqiiqdan sheegayaa, been maqan. Wax idinkaaga wanaagsan dowladdu ma jiraan. Saciidani biri ka maal meesha uu ka digi doon yahay, mashruucyadan uu idinka hor taagan yahay, dhalinyaradan uu shaqada u diidan yahay, inaad horumar gaadiin ayuu diidan yahay. Ninkaasi waa keligii tali. Ee waxaa idin leeyahay, ninkaasi ka fogaada. Shacabow, caqligiinu ha shaqeeyo. Waa yahay, qodobkaasi meel iga dhig. Qodobka kaloo aan raba inaan ka hadlayo wuxuu wey, shala sidaan ogeyn dekeda Boosaaso waxaa xirtay ciidamo mushaar la-aan ka cabaadayo, kana tirsan ciidamada Puntland. Yacni waxay daliil u tahay Saciidan halkuu wax ku wada inaysan wanaagsanayn. Fiir, ciidamadii ayaa maaragtay mushaarkooda qalqiil galay, ciidamadii ayaa mushaarkooda qalqiil galay. Xaqiiqda meesha taagan fahma, shacabow, fahma idin leeyahay. Maanta waxaad joogtiin meel aad runta ku kala arki kartaan, runta arkaa idin leeyahay. Sidoo kale maanta Garawe jakaboontiyo ay dhigteen ciidamo maaragta ayakana mushaar la-aan hayso oo mushaar la-aan ka cabaadayo. Bal fiiri ninkaas ciidamadii xaqi ay lahaayeen ololaha doorashada ku galay, ciidamada xaq ay lahaayeen afka u dhigtay, dowladda bil walba lacagtii ay dhiibayso 40 milyan ahayd dig isla siiyey. Sidoo kale dekadahaas iyo ilaboorad waxa kasoo xarooday dig isla siiyey. Bal fiirsha, adinka intuu idin soo dhigay, shacabow, ciidamadii idin difaacaya, ciidamadii maaragtay Puntland ayaa mushaar la-aan ka cabaadaye. Aaway maaragtay ciidamo dhiska? Aawa daldhiska uu inii wado? Aawa maaragtay maamulka uu dhisay? Aawa maamulka uu ronay? Maamul ciidamadiisaba ay cabaadayaan oo mushaar la-aan ay ka cabaadayaan, xow u qabtay ninka Saciidani la yidhaha? Xow u qabtay? Waaba ciidamadii aba mushaar la-aan ka cabaadaye, xow u qabtay? Ase haali dhinacdoo dowladda dhiibto gacanta intuu soo horsado dig isla siiyey. Sidoo kale dekadihiina iyo ilabooradiina waxaa kasoo degtay asaa af u dhigtee. Xaad faa'iideen adinka, shacab? Waxaad faa'iideen awda faa'iida idinkugu jirto? Miyaadan caqli lahaynina? Miyaadan fahmaynina ninka halka inii wado iyo meesha uu idinku wado? Miyaadan fahmaynina? Su-aashaas ha ligaga jawaabo. Dadka caqli leh oo maarata caqliga loo wax fahmay waa dadka maarata Saciidan anta fiirshay halku u socdo iyo meeshuu ka socdo anta qiimeeyey. Sidaada banaanba qofka meeshuu ka yimid iyo halku u socdo marka la qiimeeyo, wixii soo baxaa la qaataa. Soomaaliyey, reer Puntland khaasatan, waxaa idin leeyahay caqligiinu ha shaqeeyo. Dowladiina yaana niila nacsiin, dowladiinu yaana niila nacsiin, yaana dowladii niila xaraareyn. In niila necab yahay oo ummadda Soomaaliyeed ayda necab tahay ayaa dhexdiina lagu abuurayaa. Sidaan ogeyn, Saciidan wuxuu kasoo horjeestay shirkii wadatashiga madasha qaran ahay, waxyaabihii kasoo baxay wuu kasoo horjeestay si bareer cad ah. Waxaan leenahay laakiin sidaada banaanba adduunka ma jirto taydaa socayso amba wax socaya ma jiraan. Wuxuu ii tali kuu tali maayo, aan wada tashano wada tashamayso walba noo tali kuu tali maayo. Sidaas lama rabo. Ninkaas Saciidina hadalkiis waa sidaas oo cad. Yacni wuxuu ninkaan maaragtay kuuna tali maayo, wada tashamaysiin, kamana tashan kartid. Yacni waa wixii oo dhan masiibo uba noqdo. Dowladda waxay tallaab ka qaadi leedahay ninkaas Saciidan yaa kow ka ah. Saciidow, dowladaynu tafaha ugu fog si ummadayna Soomaaliyeed ay horumar u gaarto, dowladayna tafaha ugu fog si maaragtay dunida noogala qiimeeyo, dowladayna tafaha ugu fog si aan u naqano dad sharaf iyo karaamo ku nool. Saciidow, waxaan ku leeyahay halka aad ku socota ma wanaagsane, joojiyaan ku leeyahay niyow. Sidaada banaanba shacabka reer Puntlandow, amba wax fahma amba waxa fahminina, maanta wax la qariyo ma jiraan, wax la arka hortiina yaalin. Ra-iisul wasaare Xamsa iyo maaragtay ninkii kale oo madaxweynihii Jubbaland ahaay Axmed Madoobe siduu ula hadlayna waa ogeedeen shalay markuu hadlaya ninka ahaay Saciidani. Sideeda barnaamijda inii sheegayaa, maanta haddii la yidhaha khaasatan beesha Daarood, xataa beesha Daarood waa beel qiimo leh ee habaha dilin Saciidow, habaha dilin ee beesha ay isxijadayso aa leedahay saan waay qidaana xigsaa, waxaasi ma wanaagsano. Nin siyaasiyaa tahay, siyaasadda sideeda banaanba weji ka weji iyo waxyaaba lamida uma wanaagsano. Xataa maaragta haddaad beeshaan kasoo jeeda, xataa weliba haddaad beeshaan kasoo jeeda xil u hayso, waxay ku fiican tahay inaan mar alla arka aan mansab la istaagin oo ummad Soomaali isku kaamid yihiin. Sideeda banaanba Soomaalida waxyaabaha horumarka lagu gaaro waxaa kamid ah inaan la iscunsuriyin oo labada qof isku kaamid yihiin. Qabiilku waa la isku aqoonsadaa, laakiin kasoo tag in lees aqoonsado, qalbiga laysku wanaajiyo oo maaragta kii Soomaaliya kaa soo horbaxo oo walaal ka ahaado aa la rabaa. Ayadoo diinta idin midaysay, haddana Soomaalinimada inay ina midaysaa la rabaa. Oo maaragtay qabiil hebelaan nahay, qabiilkaasaan nahay, waxyaabaha sharafta qofka bini'aadanka dilo waa inuu everyday maalin walba uu qabiil ku faana, maalin walba qabiilkaasaan nahay, qabiilka waxyaabaha sharafta dilay kamid tahay. Anaa inii sheegayo, qabiilku aqoonsasho waayo, waa laysku aqoonsadaa, laakiin inta la istaag anaa laandheera ah, laandheera ma jiro. Laandheer ninka Ilahay muslim ka dhigaa laandheera ah. Waxyaabahaas kale meel naga gey, laandheera waaba too muslim hadaata, alxamdulilah, laakiin waxyaabaha kale iska tuuraan ku leeyahay. Waayahay, hal fariin ayaan rabaa ninka Saciidani markiinaan faro. Maxay tahay fariintaas Saciidani farayo? Saciido, waxaan ku leeyahay, Nin waxaata Soomaali hadaf ka leh, nin siyaasadda Soomaaliyeed hadaf ka lahaata, nin maaragtay ummadda Soomaaliyeed ummad kamida maamulaad tahay, nin maamul joogaa taho madaxweyne u ah, nin waxaa tahay ummad Soomaaliyeed ay fiirsayso. Waxaan ku leeyahay, halkaad ku socoto ma wanaagsane. Anta caqligaaga xisaabisid, fikirtid, maaragtay waxyaaba isku dhidhifatid, halkaad ku socoto inaysan wanaagsanayn fahan, inaysan wanaagsanayn oo maaragtay wixii kuu soo bax mugaas qaado. Ummadda Soomaaliyeed maanta ummad la indhasaabi kara maan, ummad indhaha laga didi kara maan. Wax allaale waa fahmeen, dowladnimaday fahmeen, waxaan dowlad ahaynay fahmeen, dhibaatada iyo dagaalka waxay leedahay fahmeen. Ummadda Soomaaliyeed maanta lama qasbi karee. Saciidow, ummadda aad afduubashada u haysato afduubashada ka daa. Ummadda Soomaaliyeeday, meel alaale meesha aad joogtaan, ninkaas Saciidaniya maaragtay dowladnimada haddii uusan rabin, shacabow dowladnimada raba, saasayna leeyahay. Waa yahay daawada, haddii aad halkaa ila soo gaarta, aad iyo aad umahadsanta. Videoan ka dhiibo falcelintaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.